Oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkan oo ku wajahan xaaladda abaarta ee ka jirta deegaanada gobolka Badhan, iyadoo dhowaana la gaadhsiiyey magaalada Ceelbuh ee gobolka Badhan deeqo raashina oo qayb ka ah gargaarka degdega ah ee xukuumadda Somaliland kaga jawaabayso abaarta soo food saartay deegaanada gobolka Badhan. Taakuladan ballaadhan ee xukuumadda u fidisay shacbigeeda ku dhaqan deegaanada gobolka Badhan ayaa waxaa gaadhsiiyey wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Somaliland Maxamed Xaaji Aadan iyo Sheekh Cawil Faatax oo labadooduba ay ka tirsan yihiin guddiga taakulaynta abaaraha Somaliland. Waxaana deeqdaasi ka faa'iidaystay 3000 oo qoys oo isugu jira dadka abaartu haleeshay ee deegaanka ah iyo weliba bulsho tiro badan oo ka mid ah xoolo dhaqatada, kuwaas oo dhowaan dib uga soo guuray deegaanada xeebaha maamulka Puntland, haatanna ku sugan deegaanka Ceelbuh. Waxaana ugu horreynba wafdiga wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Somaliland si ballaadhan halkaasi ugu soo dhoweeyey duladka magaalada Ceelbuh mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Badhan, maamulka magaalada Ceelbuh iyo saraakiisha ciidamada qaranka ee gobolka Badhan oo horkacayay taliyaha qaybta saddexaad ee ciidanka qaranka, Jenaraal Muuse Jaamac Delef.
Wasiirka inta la socota, magacyada kale leh, isuliba waa salaaman tihiin 100%. Maskaxda, caloosha, jidhka, qaabilka waa idinku soo dhoweynay, waa idinku soo dhoweynay, waa idinku soo dhoweynay. Saddex gobol baa meesha isugu yimi, saddex gobol. Warkii waa dambeeyaa, waa meesheedii, waa soo dhoweyntii.
Dhammaan waxaanu leenahay soo dhowaada oo ku soo dhowaada gobolkiina iyo degmadiinna iyo gaar ahaan Ceelbuh oo hadda ah meesha ay dadkan badan ee reer guuraaga ee bari ka yimi ay isugu soo guureen oo ay joogaan.
Halkani waxa weeye magaalada Ceelbuh ee degmada Badhan ee gobolka Badhan. Waxaan soo dhoweynaynaa oo aan leenahay ku soo dhowaada gobolka Badhan wasiiru dowlaha waxbarashada Maxamed Xaaji Aadan.
Goobtani waxa weeyaan waa goobtii, waa Ceelbuh. Aad baan u soo dhaweynaynaa wasiirada.
Wuxuu yidhi arkaysee maqlaysee, waxba inaguma kala qarsoona oo de waad aragtaan abaarta waddanka ka jirta, waana waa arkaysaan, idina waad u socoteen, annana waanu idinka warrami doonnaa Ilaahay idinkii. Hadda waa soo dhoweyn.
Waxaan soo dhoweynayaa wafdidan sharafta leh oo uu ka mid yahay wasiir duulaha wasaaradda waxbarashada. Waxaan kaloo salaamayaa u hambalyeynayaa dadkan dhibaataysan oo soo qaxay oo bartan yar isugu yimi, ciidankii qaranka oo sida sharafta lahaa uga howlgalay oo dejinayey oo dhex marayey, oo taliya Xuseen Dheere mowlka ahaa labadeeda dhinac iyo taliyaha kaloo dhinacayga taagan oo dhex marayey oo dadka reer walba reertu reer iyaguna u bahalkeynayey, iyo odayaashii ka qayb qaatay iyaguna oo magaalada Ceelbuh, aad iyo aad baan iyagana ugu hambalyeynaya.
Maadaama naloo yimi oo nalala ogaaday waxa meesha aanu ku hayno, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin madaxdu. Annagu ciidan baanu nahay, ciidankuna waxa uu shaqadiisu tahay amni. Ilaahayga waa nagu guuleeyey, handana bay handana waa amni dalku, wax dhibaataa ka jiraan ma jiraan. Shan gobolla way isugu yimaadeen ummaddeedii oo wax walba leh. Shan gobol dadka ka yimaada wax walba way leeyihiin. Ilaahay dhibnagagama keenin.
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin wafdiga ballaaran oo noo yimi oo shaxalay iyo saaka noo kala yimi oo ay hogaaminayaan wasiir dowlaha tacliinta, wasiir ku-xigeenka golayaasha. Run ahaantii deegaanka waa idinku soo dhoweynaynaa, aad iyo aad baan idinku soo dhoweynaynaa. Haddaanu nahay ciidamada qaranka iyo haddaanu nahay odayaasha deegaankaba, waxaanu idinku soo dhoweynaynaa hawsha tan, gurmadkan aad noo soo fidiseen. Xaaladda iyadu meesha ay taagan tahay aad ogtihiin oo intaasoo kun oo reer ee halka isugu timi oo xaaladdu ay adag tahay, ummadda Somaliland say isugu gurmatay, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Soo dhoweyntaasi kadibna waxaa wasiiru dowlaha iyo wafdigiisa loo soo gelbiyey dhanka magaalada Ceelbuh, halkaas ay wafdigu ku wareejiyeen deeqda raashinka ah oo ka kooban bariis, sonkor, daqiiq iyo saliid guddiga abaaraha ee gobolka Badhan. Waxaana ugu horreynba munaasabadda wareejinta deeqdaasi dhinaca mandaqada gobolka Badhan uga hadlay duqa magaalada Ceelbuh Axmed Cali Salaad, gudoomiyaha gobolka Badhan Cali Xuseen Soomaali, gudoomiyaha guddiga abaaraha ee gobolka Badhan iyo wasiir ku-xigeenka xidhiirka golayaasha qaranka iyo teknolojiyadda Somaliland Mustafe Maxamed Cali Bile oo isagu safar shaqo ku joogay deegaankaasi.
Hadalku wuxuu inoogu furan yahay halka hadday Ceelbuh tahay. Waxaa la yidhi nin wax looga warroon yahay ka warrama baa dadka u warliita. Waxaa ugu liisa dadkii aanu idinna sheegaynay, idina u timaadeen meesha. Waxa loo sido ama waxa loo garto ama waxa ay tahay meesheeda, waxay doonayaan dhexmar odayaale oo amni leh oo mar kasta laga warramo. Waa dad dee wax walba leh, maata leh, wax yaqaan leh, wax oqooda leh, abaar iyo wax ku habsadeen.
Wax waliba ay dhici karaan. Waxa ugu sii xumaaday oo cunadii cunaduna bislaan mayso hadday biyo lahayn. Wax biyo ah oo aan ka go'in haddaan Ilaahagay tiisu ka soo horrayn tanna isagaale. Waxaa jira oo ku isla weheliya muxuu yahay dad baa maqan, nala soo hadla, nala hadla halka waa in naloo keenaa gaadiid, waa in wax nalala soo gaadhaa. Dadkaana sidii loo qaban lahaa dee yala meeshay ku jirtaa oo yala aanu ogaano oo hawshoodu iyo hadalkooduna naga dhaco, dadkaana loo micino. Waxaan leeyahay ogaanshaha ninkii ku og diyaar baanu nahay, waxaanu leenahay annagana loo diyaar garoobo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Guddidii heer gobol iyo tii maxaa heer qaranba markaanu talo iska weydiinay, waxay noola muuqatay dadka halka isugu yimi oo soo guurto iyo kuwo deegaanka ahba leh oo isugu yimi, maxaan ku raday, nimcada halka iyo roobka ka da'ay in dad raashinkaa la siiyo. Saasaa la isla qaatay, saasaana raashinku ku yimi. Wasiirada waan uga mahadnaqayaa soo wareejinta ay nagu soo wareejiyeen. Annaguna insha Allahu tacaala waddadii uu mari jiray maaha markii koowaad aanu Ceelbuh raashin ka qaybino. Waxaan filayaa markani waa markii afraad ama shanaad aanu Ceelbuh gudaheeda raashin ka qaybino. Waddadii uu mari jiray baanu insha Allahu tacaala marin doonaa.
Waxaan u mahad celinayaa dowladda Somaliland iyo guddida abaaraha oo heer qaran oo ina soo gaadhsiiyey 3000 oo qoys raashinkood. Waxa weeye 3000 oo qoys raashinkood oo horteenna yaalla. Weliba waxaynu gobollada kale kaga duwanayn inagu gobollada kale waxa la yidhi raashinkiina gawaadhida idinku u soo dirsada oo iyagaa gawaadhida kiraysanaya gobollada kale ganacsatadooda u soo qaadaysay. Innaga waxa sida gawaadhidii ciidanka qaranka iyo gawaadhi ay guddida abaaruhu kiraysay oo iyadu lacagta ka bixisay, labadaasaa jira. Marka innaga gobolkeenna lacag lagama qaadin oo raashinkeenna sii rarta lama odhan. Arrintaa waxaan uga mahad celinaynaa guddiga abaaraha iyo ciidanka qaranka oo gawaadhidoodii inoogu soo raray oo halka inoogu keenay. Taa intaasaan kaga baxayaa. Tan kale waa sidii uu oday Axmedna sheegay, janankuna sheegay, waxaa jira shaqo kale oo socota oo ciidamadu hayaan oo odayaashu hayaan oo logistics u baahan. Odayaashuna ma fadhiistaan oo waa wareegayaan, ciidankuna waa wareegayaan. Jananka iyo Xaaji Axmedba waa isaga dambeeyeen, guddidii abaaruhuna way nala joogtaa. Waxa weeye inkastoo ay ku fiicnayd in hoos laysu yidhahdo, inu hoos isu odhanayno, hodhowna hoos u odhan doono, laakiin haddana waa u sheegaynaa. Waxa weeye logisticadii waa loo baahan yahay.
Ugu horreyn Ilaah baa mahad leh. Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Maxamed Xaaji Aadan, guddoomiyaha gobolka Sanaag Maxamed Cabdifaay, badhasaabka Badhamood, jananka ciidamada gobolka Sanaag ama saldhigga saddexaad Jenaraal Muuse Jaamac, qaybta taliyayaashiisa ciidamada, odayaasha Ceelbu, maayarku ha ugu horeeyo Axmed Cali Salaad, maayarka Barameed, intiina halka joogtaba waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cadasalaan waxaan idinka mahad celinayaa dadweynihiina reer Ceelbu oo isku duuban, ciidan, odayaal, madax, sidii aad ka yeesheen dadweynaha walaalaheenna ah oo soo guurtada ah. Abaartu waa dhacdaa. Abaartu hadday dhacdo magac bay ka tagtaa, ama waa lagu gumoobaa ama waa lagu gaboobaa, meel la'aan ma dhacdo. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, Ilaahay wuxuu idin waafajiyey dhinacii wanaagsanaa ee gobonnimada. Waxaan kaloo isna aad uga mahad celinayaa hadalka dhammaan dalka wada gaadhay oo ka soo yeedhay reer Ceelbu, hadalkaas oo ahaa raashinka halkaa maraya annagu ma doonayno, waxbana kuma lihina, dadka noo yimi ee martida ah baanu siinaynaa ama u badinaynaa soo goortada ah. Intaa kadib xukuumadda Somaliland ama dowladda Somaliland uu garwadeenka ka yahay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxaa ka go'an inay ummaddeeda la qaybsato dhibta jirta iyo abaarta. Waad aragtaan maanta waxaynu joognaa meelihii ugu fogaa gobolka Sanaag oo aanu malaynayo wafdi heerkaasi Inay ugu horrayso maanta inay yimaadaan. Intaa kadib waxbaa laga hadlay, waxaa laga hadlay waxyaabo badan, baahiyo badan. Baahiyuhu waa kala badan yihiin, siday u kala culus yihiin baynu u kala qaadaynaa. Biyaha waa ugu muhiimsan yihiin. Magaaladu saddex riig bay lahayd, sida lay sheegay laba waa xun tahay, midna biyo badan ma leh, baraaguhuna waa dhammaaday. Arrinta koowaad oo aanu ka wargeynayno ama xoogga la saarayo ee wax laga qabanayo taasaa ka mid ah, waa biyaha.
Waxaa kaloo iyaguna dhankooda munaasabadii wareejinta deeqdaasi la gaadhsiiyey gobolka Badhan ka hadlay Sheekh Cawil Faatax oo ka mid ah guddiga abaaraha ee qaranka iyo wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Somaliland Maxamed Xaaji Aadan.
Raashinkaa la keenay ee 3000 ee qoysa waxaa loogu talagalay mandiqadan gobolka Badhan baa loogu talagalay. Ilaahay mahaddii, markii raggu ay ka shaqeeyeen oo guddida gobolka oo Maxamuud Maxamed Cumar iyo raggiisa iyo odayaasha iyo waxgaradka ay isla eegeen, waxaa loo gartay in magaaladan Ceelbuh ama mandiqadan iminka inta Ceelbuh ay xukunto dadka degaanka ah iyo dadka soo guurtada ahba raashinkan la wadaajiyo. Raashinkan marka waxaa wada leh labadaa qolaa wada leh. Aadna wuu ugu mahadsan yahay runtii, degaanku aad buu ugu mahadsan yahay oo garashadaa uu gartay aad buu ugu mahadsan yahay, waana shay gobnimo ah runtii oo aanu aad iyo aad ugaga mahad celinayno. Waxaa jira dee waxaan leenahay maamul baynu leenahay iyo kala dambayn. Annaga halka markaan joogno waxaa noo matela guddida gobolka Badhan oo uu Maxamuud inagala joogo. Isaga ayaa wixii iyo guddidiisa ayaa wixii xilaya waayeelka kale ayuu saaran yahay. Isagaana markaasi runtii annaga iyo wasiirada iyo ragga iyagan marayaa iyagaanu xilka ku wareejinaynaa. Taasina waxay qayb ka tahay runtii socodadayada ayay qayb ka tahay. Halkan horena waa u nimi hadda qayb naga mid ah, haddana waa badannahay oo aan guddidii heer qaran waxaa ka marayna aniga iyo wasiiru dawlaha. Insha Allah xubno kalena waa noo soo socdaan oo waa imanayaan. Laba qorshaa socodka iyagu yahay: mid waa qorshaha raashinka, midna waxa weye dadkaasoo guurtada iyo xaalkooda wixii la qaban karo. Kolley si gaarana waa isu waraysan doonaa odayaasha iyo waxgaradka iyo degaankaba iyo ciddii kale ay khusaysaba waa is waraysan doonaa. Iminkana madashani waa madashaynu raashinka ku wareejinaynay oo guddida heer gobol aynu ku wareejinaynay. Wasiirada ayaan u daynayaa. Wa hada ma aquulu, billahi towfiiq.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Maxadoo dhan Ilaahay baa iska leh. Runtii waxaan aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaad baa ugu mahad celinayaa shacabka iyo ciidanka iyo mas'uuliyiinta gobolkan oo dhammaantoodba si diiran oo dadaal fara badan ku jiro noo soo dhoweeyey. Hawsha ay halkan ka qabteenna ay la mid tahay uun tii qaranku qaban lahaa, hadday tahay dad soo guuray oo la dejiyey, hadday tahay nabadgelyadii la sugay, hadday tahay wixii ay hayeen oo ay siiyeen. Aad iyo aad baad runtii aan idinku mahad celinaya. Waana wax runtii waajib inagu ah oo Ilaahayna ina faray, dadnimadeenna iyo dowladnimadeenna iyo waxa weeyaan ehelnimadeennuna ina faraysa weeye. In badan baanse ka soo bixine, waxaan leeyahay idinku waad ka soo baxdeen. Madaxweynuhu waa og tihiin guddi heer qaran buu magacaabay oo loo bixiyey guddiga taakulaynta abaaraha. Waxa la magacaabay horey umay jirin markii duruufahani ay soo kordheen, si aynu awooddeenna ula dadaallo dadkeenna iyo shacbigeenna dhulka Somaliland. Gobolladani gobollada Somaliland ugu ballaaran weeye, ugu dal weyn weeye, duruufahooda waa la ogyahay. Waxay duruuftu uga duwanaatay gobollada inta kale, waxaanu ku nidhi soo dirsada ganacsatadiinnu gaadiidka ha keensato oo Berbera ha ka rarato. Maadaama aynaan maanta diyaar u ahayn gaadhi shiciba inaynu kira siino, oo waxaanu ku talagallay kiradaasi inaynu qof ku quudinno ama biyo ugu dhaaminno, oo maanta kiradaa ayna inaga go'in. Runtii way suurto gashay oo way keeneen gobolladii kale, maadaama gobolkan uu aad iyo aad u fog yahay oo ninka gaadhiga ku deeqa ee maanta Ceel Buh jooga ee gaadhi ku deeqa Waaraadi hadduu Berbera u diro inta ku sii baxaysaaba aad iyo aad u fara badan. Sidaa daraaddeed, inkastoo aynu iminka go'aansannay inaynu dhammaanba gaadiidkeenna isticmaalno oo aynaan kiro badan kiro dambe bixinin oo nin waliba wixii uu hayo uu quuro, haddana waxaanu go'aansannay Oo guddidu ay go'aansatay. Guddidana waxaa guddoomiye u ah madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland baa guddida ayaa guddoomiye u ah. Sheekh Xasan Cabdisalaam baa ku xiga. Sidaasay guddidu u dhisan tahay. Waxaanu go'aaminay maanta in gobolkan loo raro raashinka. Waa markii ugu horreysay ee ciidamada qaranku jananku uu keeno gaadiid aynu ugu talagallay inaynu abaaraha raashinka ugu qaadno, inta kalena aanu soo kirayno. Runtii waxa weeyaan dee waa mudnaydeen oo waa mudnaydeen inaanu halkan maanta idinku keenno. Waxaa kaloo noo wehelisay oo halkanna keentay inaanu u kuur gallo oo waxa weeyaan xogaha uu maayarku ka hadlayo iyo xaaladahooda aanu idinla ogaano, oo wixii fariinah aanu idinka qaadno, oo wixii aynu wax ka qaban karrana aynu wax ka qabanno, soona aragno oo dadkayaga soo dhex marno oo duruufahooda aragno oo aanu ka soo warbixin karno. Raashinkaa 3000 ee qof ah ee qoys ah ee aa ugu deeqdeen soo guurtadii iyo dadkii halkan yimi ma sifayn karo. Qorax baa la taagan yahay, kumana dheeraanaye. Waa uun gobonnimo runtii halkii ugu dambaysay. Waa tii aan kelmadda markii horena ka idhi, qur-aanka iyo xadiiska aad iyo aad uga warramay. Ilaahay baa yaqaana sidaasoo kale, isagaa ka warramay oo qur-aanka inoogu sheegay: wayu'siruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Waa iyagoo dhibaataysan oo iyagu u baahan bay, maxaan dhahay, kuwa kale isu dhaafiyaan oo door bidaan. Kuwii baa ku sifowdeen, taana waa ku mahadsantihiin dhammaanba. Haddaad tihiin gobolka Badhan, aad iyo aad iyo aad baanu idinku mahad celinayna.
Ugu dambayntiina waxaa wasiiru duulaha wasaaradda waxbarashada Somaliland Maxamed Xaaji Aadan uu booqday ceelasha riigbiyoodka ee ku yaala magaalada Ceelbuh, kuwaasoo xaaladda saamaynta abaarta iyo cillado dhanka farsamada ah awgood ay ka yaraadeen biyihii ay soo saari jireen ceelashaasi. Waxaana wasiiru duulaha warbixin ka siiyey xaaladda biyaha isuduwaha wasaaradda kheyraadka biyaha ee gobolkaasi Badhan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wasiir, waxaan kugu soo dhaweynaynaa halkan oo shaqa ka socoto wasaaradda biyaha iyo UNICEF isla kaashanayaan oo ah
hagaaji biyaha,
chlorinkii biyaha lagu kordhinayey oo aquatabka kiniinka ahaa iyo chlorinkii pH-kii. Marka tiimkan wasaaradda soo dirtay oo ay ka caawimaysay UNICEF, waxaan saaka ka shaqeynaynaa Ceelbu oo ah xaruntii ay iskugu yimaadeen gobollo badan oo ka kala yimi daafaha oo bari dadkii laga soo hayaamiyey iyo dadkii galbeedka ka soo noqdayba, iyadoo markii hore ay ka dayeen roobab yaryar oo kadibna ay dadkii ku kala ay ku hungoobeen. Marka xaaladaha biyahana waa serious saynu ognahay, oo saddex ceel baa meesha ku yaallay, ceelkan iyo ceelkaa iyo kaa oo jabnaa iminka dhowr bilood oo wasaaradda riboodkeeda yaallo. Iminkana guddida abaar aan rabno inaan iyadana warbixintii aanu sii siino.
Wasiiru duulaha ayaa isaguna dhankiisa ka hadlay biyo yaraanta soo food saartay ceelasha magaalada Ceelbuh. Tan iyo intaynu barnaamij noocan oo kale ah ku kulmayno, waa Cabdiqaadir Axmed Xasan oo idinku dhaafaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.